الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intii culummadu halka ka tidhi wax ka badan oo halka laga sheegi karaa ma jiraan. Waxaase ay tahay xaqiiqdu, dhimashada culimmada waxay tilmaamaysaa calaamad aakhir sabaannimo. Wakhtigan dambe oo weliba culimmada fuqahada ah ay dunida ka baxayso. Waxaan runtii aan rabaa inaan tilmaamo, shiikhu waxaa la ogyahay noloshiisa cimriga dheere Ilaahay uu siiyey waxa uu ku soo qaatay dacwadda tan, oo runtii waxaa la odhan karaa waa madrasa kaamil ah, madrasad dhammaystiran dhinac walba ah. Inta uu diinta afka ku difaacay amba qoraal uu ku difaacayna amba jihaadkaas uu ku jiray dheerna waa mid la wada og yahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha badi lagu haysto in badan waxaa ka mid ah waxyaabo arrimaad siyaasiya. Inay sidaa tahay waxaad ku garanaysaa waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa shiikha mar looga yeedhay oo lagu marti qaaday laguna maamuusay jaa'isadda ay sanadlaha Ramadaanta musaabaqada Qur-aanka la socota oo la yidhahdo Shakhsiya Islaamiya. Taas baa la siiyey, jaa'isaddaasi baa la siiyey waqtiyada ka mid ah. Isla waddanka Sacuudiga sidoo kale jaa'isatu Malik Faysal ayaa isagana inta loo yeedhay la siiyey, lagu marti qaaday. Bal miyay caqligal tahay haddaba labadii jaa'isadoodii ugu waaweynaa waddamadooda siiyey shiikha in ay markan dambe ay haddana shaabad nooc kale ah ay ku dhifanayaan? Shiikhu Ilaahay buu la kulmay, waqtigiisii iyo juhdigiisii wuu soo qaatay, wax badan buu soo qoray. Waxaynu ognahay Maxamed Naasirudiin Albani almuxadith ragga dhif iyo naadirka ah ee dakaatirada ee uu kala soo hadhay buu ka mid ahaa, oo aadka u ammaanay oo dee la hayo. Wuxuu ahaa runtii shakhsiyad sida aynu ku soo sheegnay aan ku soo ururin karno inuu ahaa madrasa kaamila. Sidii Sheekh Almis uu sheegayey, se xaqiiqadu waxay tahay de wixii rasuul aan ahayn oo dhan, rasuulunba macsuuma, wixii aan rasuul ahayn oo dhan ijtihaadaadkooda akhtaa way yeelanayaan. Laakiin waxaan is leeyahay dee xasanaadkiisii faraha badnaa, insha Allahu tacaala, khayrkii faraha badnaa ka soo shaqeeyey ayaan u rajaynaynaa inuu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenkiisaas uu nahri, yacni nadmi mid walba tix iyo tiraabba uu ku cabbiray oo ka turjumayay shakhsiyaddiisu waxa ay ahayd. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dareenka xoogga badan ee uu qabay ee islaamka difaaciisa uu ku jiray, meel fongor ah buu ku jiray, khatar ah, aad buu baraarugsanaa caalamka islaamka oo dhan, Falastiin qura may ahayn. Waxa uu had iyo jeer uu ka hadlayey muslimka dhiban oo dhan, hadday tahay Filibiin, hadday tahay Kashmiir, hadday tahay Borma, haddii ay tahay Shiishaan, hadday tahay Bosna, xataa hadday tahay qadiyadda Soomaalida, qadiyad kasta oo ummadda muslimiinta ah, Kosofo, waxaasoo dhan in badan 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 ayaad arkaysaa dareenkiisa isagoo aad iyo aad uga hadlaya. Halkan waxaan ku hayaa kitaab kutubtiisa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa Fiqhu Ljihaad, mujalladkiisa koowaad. Marka uu ka hadlayo fasalka afraad, siyaasatu tajfiif almanaabic, siyaasadda reer galbeedka amba qarbigu ay muslimiinta kula dhaqmaan buu ka hadlayaa, oo ah siyaasadda engejinta iyo qallajinta manaabicda. Ayuu si aad iyo aad ah oo raganimo ku jirto oo aan hamrasho lahayn Oo geesinimo leh ayuu uga hadlayaa, weliba magac dhabaya Maraykanka iyo kuwa la midka ah oo ilaa iyo xad tacliimtii iyo iclaamkii iyo thaqaafaddii iyo wixii oo dhan farageliyey caalamul islaamka, ilaa iyo manaahijtii muslimiinta ka beddelaya. Aad iyo aad buu uga hadlayaa. Tusaalu soo qaadanayaa matalan sida Sacuudiga iyo Bakistan iyo Masar iyo ay weliba weydiisteen in ay beddelaan manaahijta. Run ahaantii dareenkaasi wuxuu ku tusayaa dareenkiisu inuu ahaa dareen aad iyo aad u sarreeya, caalamka islaamka oo dhan uu aad iyo aad u danaynayo. Waqtiga ayaana nagu simayn. Wuxuu ka sii hadlayaa wax la yidhahdo alxamla almashbuuha cala aljihaad waictibaarihi nowcan min alirhaab, olole belaysan oo lagu qaadayo xamlad jihaadka loona ictibaarinayo oo laga dhigayo reer galbeedka iyo inta la socotaa ay ka dhigayaan inuu irhaabka ka mid yahay. Saasuu uga hadlayaa sheikhu. Nin kastaa uga hadli karaa waqtigan aynu maanta joogno oo shiikha dhowr jeer weliba dhibaato badan ay soo gaadhay. Waa nin laba xiniyood leh unbaa sidaa odhan karaya, ka hadli kara. Waqtigaa uu shiikhu ka hadlayay waa xiniin sakal unbaa ereygaa odhan kara. Xiniin sakalka ma taqaana? Xiniin sakal waaya. Marka wuxuu ka hadlayaa shiikhu yuhuuddii buu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa irhaabka sida loo adeegsaday oo Maraykanku u adeegsaday si muslimiinta ugu garaaco. Wuxuu ka hadlayaa kayaankan la abuuray ee laynaya dhallaanka, ubadka, duqaytida, dadka guryaha ku baabi'inaya, beeraha, wax walba kharribaya, isagu inuuna irhaab ahayn, irhaabu dawla inaanay Israa'iil ahayn iyo waxa la midka ah. Almuhim, waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaynu shiikha Ilaahay uga baryaynaa inuu daartiisii daar ka khayr badan Ilaahay inuu uga bedelo, dariskiisii daris ka khayr badan Ilaahay inuu la kulmiyo, camalkiisii camal maqbuula oo la aqbalay xagga Ilaahay ajarkiisii uu la kulmo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii ijtihaadaadkiisa akhdaa ah ee dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Muhiimaddeennu waxay tahay kaalin buu ku aadanaa, kaalin buu ku jiray, sare iyo hoosba muslimiinta wuu ula hadlay. Waxaa la rabaa in dee kaalintiisii oo kale qofkii kasta ee muslim ah. Dadka kalena waxaan leenahay, qofku haddii aanu qofka muslimka ah aanu Ilaahay ha u naxariisto qura odhanayn, afkiisa ha iska haysto. Hadduu intaa ku toosi waayo oo qofka muslimka ah markuu dhinto Ilaahay ha u naxariisto aanu odhanayn, yaanu lur iyo lib dhib kale ugu darin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.